Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya asxaabta halkan iga daawanaysa meel walbo joogtaan iyo isalbo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Muuqaalkan waxaan kaga hadlayaa qodobo waaweyn oo hadda soo dhacay, xaaladuna waa mid markaan gacanta kasii baxaysa. Qodobka ugu horeeya ee muuqaalka waxaan doonayaa inaan ku fiiriyo guddoomiyaha baarlamaanka ee Jamhuuriyadda Iiraan ayaa xaqiijiyey inaysan Iiraan wax wada hadal ah aysan la gelaynin dowladda Maraykanka. Guddoomiyaha baarlamaankuna waa shakhsiga ugu sarreeya guddiga Iiraan u qaabilsan wadahadalka. Bal qodobka waynu fiirin doonaa. Muxuu guddoomiyaha Iiraan uu sheegay? Maxaa hadaladiisa ku jira? Waynu dul istaagi doonaa. Hadallo la yaab leh oo xaaladda inay kasii daraysa muujinaya ayuu guddoomiyaha baarlamaanka ee Jamhuuriyadda Iiraan uu sheegay oo aan fiirin doonaa. Qodobka labaad ayaa wuxuu yahay qodob dhulgariir ah. Sargaal ka tirsanaan jiray hay-adda CIA da ee dalka Maraykanka ayaa sheegay in Sabtidii hadda lasoo dhaafay uu damcay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump inuu isticmaalo nuclear, laakiin gacanta ayaa laga qabtay, ayuu yiri sargaalkaasu. Yaa gacanta ka qabtay? Maxay tahay wixii qasbayey inuu Trump isticmaalo? Iyo xogtaas la yaab kale oo hadda soo baxday, islamarkaasna dhulgariir ka noqotayna, bal qodobka ugu dambeeya ee muuqaalka iyaga ayaynu ku fiirin doonaa. Xaaladdu meel halis ayay maraysaa, Ilaahay ayayse Iiraan leedahay. Oo analysis ah ayaa laga qori karaya. Waxaan bal isku dayayaa marka inaan bal hadalka guddoomiyaha baarlamaanka aan calaanjiyo si aad bal u fahantaan nuxurka iyo qodobada muhiimka ah ee ku jira hadalka uu soo qoray guddoomiyaha baarlamaanka ee Jamhuuriyadda Iiraan. Wuxuu yidhi guddoomiyuhu, Trump isagoo markaasi go'doomiyey ama go'doomin kusoo rogay Iiraan, isagoo jebiyey xabad joojintii u dhexaysay Maraykanka iyo Iiraan, ayuu haddana wuxuu doonayaa, buu yidhi, in miiska lagu wada hadlayo uu wareejiyo ama natiijadii uu doono uu ka doono miiska lagu wada xaajoonayo, ayuu yiri. Waxyaalaha uu sheegay guddoomiyaha oo miiska wadahadalka uu Trump ka doonayo ayaa laba qodob ah. Qodobka ugu horeeya wuxuu yiri, Trump wuxuu doonayaa inuu miiskaasi uu ka helo inay Jamhuuriyadda Iiraan ay isdhiibto, ay gacmaha taagato, ay tirahdo waa naga adkaaday, wixii aad doonaysa hana lagu sameey. Waa qodob. Iyo qodobka labaad oo uu yiri, wuxuu meeshaasi Trump ka dhex goobayaa ama uu rabaa inuu qiil u sameeyo dagaal cusub oo Jamhuuriyadda Iiraan uu markaasi ku soo qaado. Marka wadahadalkan la sheegayo labadaa qodob ayuu Trump ka doonayaa, buu yiri: waa inay Iiraan isdhiibto iyo in ay ka soo baxdo arrin loogu qiil bixiyo weerar cusub oo lagu qaado Jamhuuriyadda Iiraan. Waa labadaas wax laga dhex goobaya, ayuu yiri, wadahadalkan. Laakiin Jamhuuriyadda Iiraan ma aqbalayno wadahadallo markaasi meesha lagu wada hadlayo la harsanaya, ayuu yiri, hoos ay markaasi hanjabaadi la socoto. Waxa la harsanayo waa hanjabaad. Meesha lagu wada hadlayo ee laleeyahay shir baa ka dhacaya ama wadaxaajood baa ka dhacaya, waxa la harsanaya, buu yiri, waa hanjabaadda Maraykanka. Marka meel ay hoos ka tahay hanjabaadda Maraykan annagu ma aadeyna, ayuu yiri, mana aqbalayno. Laakiin intaa keliya muusan dhihinin. Qodobka ugu dambeeya oo kasoo baxay guddoomiyaha baarlamaanka ayaa ahba qodobka ugu yaabka badan. Wuxuu yiri, labadii asbuuc ee hadda lasoo dhaafay waxaynu ka shaqaynaynay oo aynu diyaarinaynay, buu yiri, qaabkii aynu u heli lahayn kaarar cusub oo markaasi dagaal. Si kale hadii loo dhigo, labadii asbuuc ee hadda xabad joojinta ay Maraykanka iyo Iiraan ay galeen, waynu isdiyaarinaynay, tactic iyo kaarar dagaal oo hor leh ayaana diyaarsanayna. Horey ayaan idinkugu sheegay marar tiro badan in labadan asbuuc ay Iiraan iyo Maraykankuba og yihiin inaysan colaadu dhammaanin, laakiin la diyaarsanayay hub iyo dagaalka wejigiisa labaad in la isku diyaarinayay. Sida uu sheegay guddoomiyaha baarlamaankuna waa sida. Marka hadalka guddoomiyaha markii lasoo xuriyo, ilaa iyo afar qodob unbuu nuxurkiisu noqonaya. Qodobka ugu horeeya inuu Trump doonayo in la isdhiibo ama inuu helo marmarsiyo uu mar kale uu Iiraan uu ku weeraro, hal qodob baan ka dhigaya. Taasi waa qodob. Qodobka labaad waa in meesha lagu wada hadlaya ay tahay meel la harsanayo hanjabaada ka imaanaysa dhanka Maraykanka. Arrintan waxaa loo fasiri karayaa xataa in gogasha Bakistan ay durayaan Iiraan oo ay u arkaan xataa dal Aan markaasi xataa awood u lahay inuu Maraykanku uu yidhaahdo saan sameeya oo gartan kala goyn karayana waa loo fasiraya. Laakiin hanjabaad iyo cagajuglayn iyo indhacadays ayay Iiraan ka dhex arkaysaa madasha ama shirka markaasi ay garwadeenka ka tahay dowladda Bakistan. Iyo qodobka saddexaad oo ah inaysan Iiraan waxaasi aqbalayn, madaxana aysan dhiibanaynin, waxa Maraykanka uu rabana aysan yeelin. Iyo qodobka ugu dambeeyo afraad oo iyaduna ah in labadii asbuuc lasoo dhaafay Iiraanna ay isdiyaarinaysay oo halkaasi ayba chance dhankooda xataa ay ka ahayd. Marka afartaa qodob waa nuxurka ku jiray hadalka guddoomiyaha baarlamaanka oo uu kusoo qoray bartiisa X-ka markii si dhab ah loo calanjiyo. Marka arrintaa intaas un baan ku dhaafaya. Qodobka labaad ama qodobka iyaga ugu dambeeya ayaa waxaan oran karayaa waaba qodobka hadda ugu xasaasisan, islamarkaasna dhulgariirka hadda ku noqday warbaahinta iyo social mediada iyo dadka arrimahan ka faalloonaya oo dhanna ay ka hadlayeen saacaddii hadda ugu dambeysay. Wuxuu warkan uu sheegayaa in madaxweynaha Maraykanka Mister Trump uu damcay inuu qaato go-aankii ugu qaribnaa abid Sabtidii hadda lasoo dhaafay oo taariikhdu ay ku beegnayd 18-kii Abriil 2026-ka. Wuxuu leeyahay Larry Johnson, ninka la yidhaahdo oo ahaa mid ka mid ahaa ama horey ooga mid ahaa hay-adda sirdoonka ee Maraykanka ee magaceeda marka lasoo gaabiyo CIA da loo yaqaano, ayaa hadal weyn caawa sheegay. Si weyn ayuuna hadalkaasi uu saameyn u yeeshay. Larry wuxuu yidhi Sabtida hadda lasoo dhaafay ayuu Trump isugu yeeray ciidanka kulan emergency ah ama kulan deg deg ah ayuu isugu yeeray. Kadibna waxyaalihii kulanka ka dhacay ayaa reportyo kala duwan ayaan ka helayaa, buu yidhi. Dabcan maadaama uu CIA da u shaqayn jiray, wuxuu ka hadlayaa sourcesyadiisa kala duwan. Marka wuxuu yidhi reportyadii aan ka helay qaar ka mid ah ayaa waxay sheegayaan, buu yidhi, inuu Trump uu yidhi ama uu damcay inuu isticmaalo nuclear code ayuu damcay, buu yidhi, inuu isticmaalo, laakiin gacanta laga qabtay oo waxaa gacanta ka qabtay sarkaalka ugu sarreeya ciidamada Maraykanka ee magaciisa Dan Shane la yidhaahdo ayaa gacanta ka qabtay.
They had an emergency meeting Saturday night. And apparently, well, one report coming out of that meeting at the White House is that Trump wanted to use the nuclear, so called use the nuclear codes. And General Dan Caine stood up and said no. He invoked his privilege as the head of the military, so to speak.
Haddaba waa maxay nuclear code? Ayaan bal hoos wax yar ugu dagaya. Nuclear codeku, markii aan meelaha indha indheeyey, markii aan ka dhex baaray internetka saacaddii hadda ugu dambeysay, waxaan ogaaday in nuclear codeku uu yahay ama loo isticmaalo in markaasi lagu ogolaado, lagu awoodsiiyo, isla markaasna lagu fuliyo weerar nuclear ah. Marka la doonayo in madaxweynaha Maraykanku uu bixiyo amar ah inay dowladda Maraykanku isticmaasho nuclear, waxyaalaha ama qaabka uu amarka u bixinayo waa inuu isticmaalo code ayuu isticmaalaya. Codekaas markuu isticmaalo ayaa ciidamadu ay gaarayaan macluumaadkaas. Ayagu naftirkooda waxay isticmaalayaan code kale oo ay kula sii hadlayaan saraakiisha ama unitka loogu talagalay ama ciidamada u tababaran inay markaasi ay qaadaan weerar dhanka nuclearka ah. Marka waa codar isku xiran. Madaxweynuhu code buu isticmaalaa, golden code baa la yidhahdaa. Ciidamada kuwo kale ayaguna isticmaalaan ilaa marka ugu dambeysa weerarkaas markaasi ee la qaado. Codeyadan waa kuwo si joogto ah markaasi loo bedelo. Waxay sheegayaan macluumaadka publicga ah ee dadku ay wada arki karaan in Sabti walba markaasi la bedelo oo code cusub madaxweynaha la siiyo. Every Saturday waa la bedelaa. Waana waa codeka aan idiin sheegi. Waxaa bedesha ayaa la yidhi hay-adda la yidhaahdo National Security Agency oo ah hay-ad arrimahaasi ka shaqeysa. Inta badan waxaa jira boorso madow oo laga daba wado madaxweynaha dalka Maraykanka markuu safrayo iyo marka uu soo laabto, xataa qof baa ka daba wada mar walbaba. Boorsahaasi waxaa la yidhahdaa nuclear football ayaa la yidhahdaa. Waa boorsada ay ku jiraan macluumaadyada la xiriira nuclearka iyo weliba codearka. Mar walba oo madaxweynaha Maraykanku uu diyaarad fulo, isagoo cirka jooga ayuu bixin karayaa amarka ah in dowladda Maraykanku ay nuclear weerar ay ku qaado dalkii ay doonayso. Waana arrin aad moodidba in madaxweynaha Maraykanku uu isku waardiyeynayo.
Ciddii damci lahayd inay qaarajiso, ciddii ku duuli lahayd, waxay ogtahay isagu inuu gacanta ku wato amarka ugu dambeeya ah isticmaalka nuclearka. Marka waa arrin dhankaas markii laga fiiriyana aan u malaynayo, waa aragtida shakhsiga ah mid ah aan u malaynayo inuu madaxweynuhu markaa uuba isku waardiyanayo. Laakiin boorsooyinkan hadda markii aad fiirso, Trump ninkan baa la socda, boorsaa lagu garab wadaa. Boorsadaanu waa boorsada la yihahdo nuclear football baa la yihahdaa. Marka waa midda macluumaadka ugu dambeeya, meelaha ay wax kala yaalaan, amarada, koorarkii ugu dambeeyey, waxaayoo dhan ayaa ku jira, waana lagu daba wadaa. Miyo xataa barkada madaxweynaha Maraykanka aragno, laakiin waa lagu daba wadaa anyway. Marka nuclear codekaas ayuu damcay inuu isticmaalo. Marka more details muu bixinayo sarkaalkan, laakiin waxaan u fahmay in ciidamadii saraakiisha ahaa ee Trump ka hooseysay ee dagaalka hogaaminaysay, sida hadda ninka Trump ka hooseeya ciidamada xukuma ee Dan Shane la yidhaahdo iyo raggaas ayaa gacanta ka qabtay oo yidhi, "Madaxweyne, ma isticmaalinaysa arrinta." Gacantay ka qabteen baa laleeyahay. Arrintaanu marka waxay leedahay cabsi weyn, waxayna muujinaysaa xaaladda rasmiga ah ee ka jirta dalka Maraykanka, sida ay xaaladdu ay uga sii darayso. Dhanka kale, markii hadda aad fiiriso hadalkii aynu soo aragnay ee ah guddoomiyaha baarlamaanka ee Jamhuuriyadda Iran ayaa wuxuu leeyahay, waxay Maraykanku doonaya inaan isdhiibno ama waxay rabaan inay inoo helaan marmarsiyo ay mar kale noogu soo duulaan. Dhankaasna waxaad ka arkaysaa Iiraan inay fahansan tahay, sababtaasna ay tahay sababtii ay u diideen inay wada hadalka ay tagaan oo xaaladdu ay tahay mid khatar ah. Hadalka ka soo yeeray Larry Johnson, oo ah nin maalmihii hadda lasoo dhaafay marar kala duwan warbaahinta ka hadlayay, kana mid a shakhsiyaadka soo maray hay-adda CIA da, kana soo horjeeda qorshaha Trump, hadalkiisu wuxuu noqday mid warbaahinta oo dhan markaasi ay qabsatay. Haddii marka hadda Iiraan ay diiday in wadahadalka ay aado, Maraykanna ay leeyihiin berri waan baxaynaa, sida hadda xogaha u dambeeyay ay sheegayaan, maxay noqon doontaa wadada xigi doonta ee arrintaasi? Haddii Maraykanku ay arkaan inaan loo imaaninin, tillaabada ay qaadayaan maxay noqon doontaa? Ma sidii uu sheegayay guddoomiyaha baarlamaanka ayay noqon doontaayo marmarsiyo loogu duulo ayaa halkaas laga soo dhex bixin doonaa, kadibna Iiraan waa lagu duuli doonaa? Maxaa dhici doona lama yaqaano. Arrintu marka saasay u cakiran tahay. Bal labadaa qodob ayaynu ku joojinaynaa. Wixii dambe oo arrimahan ka soo baxa muuqaaladeena dambe ayaynu ku falanqayn doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.